Qodobka afraad oo ay dhici karta inaad la yaabtaan, laakiin anigu daraasada markaan fiiriyey xaqiiqada waxaa weeye, qoyska Soomaaliga waxa burburiya waxaa qayb ka ah gabadha marka laga furo nin kale u guursanayo. Waxaa dhici karta inaad la yaabtaan.
Waa garta, laakiin diiniyan bay ku bannaan tahay Soomaaliya.
Diini way bannaan tahay, laakiin waa la fududeeyey.
Waa gartay.
Mujtamacaadka muslimiinta ah oo kale, gabadha haddii la furo ama ninka uu xaas soo furo, inuu guur kale helo ma sahlana. Laakiin innaga Soomaalida iyadoo la qababa mid kale baarkinka ugu jira oo sugaya. Marka maba kala jeclaba, muhiimad kuma hayso.
Waa gartay.
In la furo muhiimad uguma fadhido, sababtoo ah gabadhii la furay ciddada marka ka baxda la aroosaya. Ninkii gabadha furay tii oo ciddada ka bixi mid kale aroosaya.
Marka inay kala hesho baa iska sahlan.
fududaabay Yaa iska sahlan. Marka macnaba uguma fadhiyaba furitaanku. Macna uguma fadhiyo. Ilaa ay maamaahaha bixiyaan ay leeyihiin 30 guursato baa dhaanta silic ku nool.
Waa gartay.
Waxyaabaha cajiibka waa hadda Bakistaanta, Hindida, Carabta, marka aragtay wadamada muslimiinta ka timid wadamadaas kuma badna burburka qoysku, sababtoo ah caado uma leh in laysfuro, caadana uma leh qofkii furitaan soo maray inuu si sahlan guur ku helo, caado uma aha.
Waa gartay.
Waa muhiimad kale oo u baahan in la fiiriyo.